Masaafada caawa u dhaxaysa kooxda Al-Shabaab iyo culimada Ahlu Sunna Wal Jamaaca kaliya waa wax ka yar 7 kiilomitir. Waqti walba ayuu dagaalka qarxi karaa. Muuqaalkan waxaan kugu soo gubi doonaa laba arrimood oo suurto gelin doona qabashada degmada Ceelbuur iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo tallaabo ku habbooneed weli waqtigeedii qaaday. Macluumaadkaasaan ku hayaa caawa, dhammaantiin soo dhawaada. Ciidamo aad u hubeysan, qalabkooda u dhammaystiran, islamarkaana ka tirsan wadaadada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa maanta laga sagootiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kuwaas oo kusii jeeda deegaanada markaas dhinaca Ceelbuur xiga. Waxaana la doonayaa dhulkaasi ballaaran ee gobolkaasi Galguduud kooxda Al-Shabaab inay ka saaraan. Waxaana jiro kuwo kale oo raaca labaad iyo midka saddexaad noqon doona oo iyaguna ku diyaarsan magaalooyin ay ka mid tahay degmada Guriceel ee gobolka Galguduud ee Galmudug. Ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee maanta Dhuusamareeb ka ruqaansaday iyo kooxda Al-Shabaab hadda oo aan kula hadlayo caawa waxay isku jiraan kaliya 7 kiilomitir ama ilaa 6 kiilomitir oo kaliya. Waqti waliba ayaa xabaddu bilaaban karaysa. Ahlu Sunna Wal Jamaacana waxaa lagu xasuustaa inay ahaayeen rag soo dagaalamayay tan iyo sanadkii 2009-kii, waana rag si weyn isku yaqaanaan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya dib u soo celintii Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo gun oo qoritaankoodiiba waxay ahayd tallaabo si weyn loogu bogaadiyay. Fikirkaasina waxaa lahaa taliyaha militariga Soomaaliya, General Odowaa Yuusuf Raage.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Haddaba waxaa jirta laba arrimood oo suurto gelin doonta in kooxda Al-Shabaab lagala wareego degmada Ceelbuur iyo deegaanada kale ee dowladda Soomaaliya haatan u dirtay ciidanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waa qodobka koowaad: waqtigan aan kula hadlayo kooxda Al-Shabaab gabaabsi ay ku yihiin gobolka Galguduud ee Galmudug, waxaana awoodooda isugu geeyeen nawaaxiga Muqdisho ama Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayay kooxda Al-Shabaab xooggooda isugu geysay, oo dhinacan way kasoo guurtay iyagoo rumaysnaa in duulan xaggan oo kaga imaan karaynin. Waa qodobka koowaad ee suurto gelin kara in Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay gaartay Ceelbuur tan iyo sanadkii 2009-kii nawaaxigeeda kadib. Qodobka labaadna waxay tahay kooxda Al-Shabaab inaan looga barnin in hal mar saddex cag ay ka wada dagaalamaan. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyagoo hadda ka dagaalamaya way ku adkaanaysaa inay kasi dagaalamaan gobolka Galguduud ee Galmudug. Waa mid saddexaadne, Ahlu Sunna Wal Jamaaca waa dad markaasi mabda iyo caqiide ay aaminsan yihiin ay ku dagaalamayaan, waana rag macawsley weliba kasii khatarsan, hortoodna soo dagaalami jiray. Labadaas arrimoodba waxa ay markaasi weeqi karaan kooxda Al-Shabaab, waxaanay guulo kusoo dabaali karaan gulufka ka dhanka kooxda ee haatan ka soconaya gobolka Galguduud. Durbana waa u bilowda oo maanta ciidankii waa ay ruqaansadeen ama waa ay dhaqaaqeen. Dowladda Soomaaliya iyaduna waxaa lagu bogaadiyey inay furan dagaal ku furtay kooxda Al-Shabaab. Waa wax mar waliba dowladda Soomaaliya loogu baaqi jiray in furmaha aysan kusoo koobin hal aag ama laba aag, iyadoo heli karta in 3 ilaa 4 aag laga furo. Haddii hadda lagu dagaalamayo Shabeellada Hoose iyo Dhexe, in halkaas oo keliya lagu soo koobin oo kooxda gurmudadiisa halkaas isugu geynin oo lagu furo furmo kale sida Galguduud ama xataa Mudug, Hiiraan qaybo ka mid ah, meelo kale dagaalkan looga furo ayay mar walba dadka arrimahan ka hadlaya codsan jireen ama dowladda ugu baaqi jireen. Haatan waxaa muuqanaysa in laga dhaweeyey fikirka Odowaa ee Ahlu Sunna lagu soo kiciyay. Ma guuleysan doonaa? Ceelbuurna ma la gaari doonaa? Aragtida mahadsan.